Xarunta gobolka Awdal. Musharaxa wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID. Isagoo hadalka sii wada, guddoomiye ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uu doorashada wakhtigeeda ku qabto. Sidoo kale guddoomiyuhu isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu bulshada reer Awdal ugu baaqay in ay maalinta berri imanayaan Doctor Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, isaga oo bulshada reer Awdal ugu baaqay in ay ka qayb qaataan soo dhoweynta mas'uuliyiintaasi.
Laga soo bilaabo Disembartii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad moodaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan iyagoo ah Somaliland ah dalan la aqoonsan inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowada ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid badhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas'uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto. Adee wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 17-kii, 13-kii Noofembar, waa ammaana kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaadda intaa ku hadhay. Maalintii doorashadana 13-ka Nofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya, doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa, waan ku boorinayaa dimuqraadiyadda kaana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican. Taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhici doona ahda, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay oo daday ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa wakhti baan u daynaya cimri. Marka ayaan laysku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, aanan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabagayo, sababtoo ah doorashooyinka waxay leeyihiin wax u asala. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa guddi madax bannaan. Markii horena guddoomiye horena iyagaa doortay, kanna imigana iyagaa doortay. Annagu xisaabta mucaaradka haddaanu nahay, kii horena waan taageersanayn, waan ayeedsanayn, kan cusubee doortayna waan ayeedsannahay. Waxaan rajaynaynaa in khilaaf aanu ka imanin. Guddida loo xil saaray ee la sheegay madaxweynuhu doorayna, waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu si ka duwan inuu hadduu xal khilaafma jiro xataa si ka duwan in loo xaliyaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole haddii aan la yidhaaho musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaa meesha taalla waxa laga hadlaa nabadgelyada. Haddii ay imanayaan oo dadka soo dhoweynayaan, waxa weeyaan macnaheegu ma aha nabadgelyada inayna dadka iyo taageerayaasha axsaabta macaaridku xil baa saaran, xil baa ina wada saaran, ka dowladda saaran, ka cid walba saaran. Taageerayaashu ayagoo nabadgelyada iyo ka shaqaynaya oo aan u baahnayn inay bilayska iyo ciidamada u xil saaran inay la qabtay. Maanta way socotaa, berri ay imanaysa. Dhallinyarada wax walba iyo dadka ku nool mustaqbal bay leeyahay rabaan. Aan ka fikirno berri toole cid kastoo nahayba.